Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdilaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. CEH oo ka timid Certified Ethical Hacker. Hack any computer with Kali Linux Beef. Qaabkee hacking loogu samayn karaa ama loo jabsan karaa computer noocuu doona ha ahaadee, iyadoo la isticmaalayo software ama application la yimaada ama ku dhex dhisan Kali Linux 2, kaasoo la yidhaahdo Beef la yidhaahdo? Hack any computer with Kali Linux Beef. Casharkan waxaan ku baran doonaa sida ugu fudud ee nooc walba oo computer ah loo hack garayn karo iyadoo la isticmaalayo Kali Linux Beef oo lagu dhex dhisayo Adobe Flash Updater payload oo kana. Inta badan dadka kombyuutarada isticmaala ama laptop nooc uu ahaado, waxaa dhacda mararka qaarkood adigoo internetka ku jira in uu kuu soo boodo ama uu soo baxo ama pop up uu soo yidhaahdo Adobe Flash Updater ama Acrobat nooc uu ahaadaba, adigoo waxba aan weydiin uu ku yidhaahdo waxaa la gaaray xilligii aad wax ka bedeli lahayd ama update aad ka dhigi lahayd uu soo boodo. Inta badan mar dhow casharka ayaan ku arki doonaa qaabkay u sameyn dadka hackeriska ah. Waa meesha ugu fudud ee kombyuutarkaaga adigoo aan ogeyn laga soo dhex galo, wax walbana lagala baxo, haddii aan lahayd password, waxyaabaha kugu kaydsan documentiga ah, sawirada, video, in webcamkaaga ama camerada computerka ama laptop ku dhex dhisan la shido, in codkaaga la dhagaysto, in wixii la doono la sameeyo, sababtoo ah kan updateka a ka dhigtay ayaa waxaa lagu soo dhex dhisay hacking tools oo Beefkan loo isticmaalo. Marka Beef si aad u raacdid qaabka loo isticmaalo, waa in computerkaaga uu update ahaadaa, Kali Linux ku duuban inuu ahaadaa update oo versionka ugu dambeeya oo 2017.1-ka uu ku jiraa. Haddii kale ee kuu shaqayn maayo. Marka waa muhiim qaabka loo sameeyo payloadka Meterpreter inaanu cashirkan aan raacno, islamarkaana aan aragno qaabka hackerska ay u sameeyaan. Tabcan inaga mar walba waxaan isticmaalnaa local computer ama computerkan in tijaabo ku sameynana, laakiin haddii la bedelo port forwarding loo sameeyo ama qaab kale loo sameeyo, computer kasta oo adduunka meesha uu ka yaalo ayaa laga geli karaa. Kuwaas dabcan lama samayn karo, waa ay sharci daro, laakiin inaga mar walba waxaan ku samaynayna localka. Marka casharku waa hack any computer with a Kali Linux Beef. Sida caadada ah waxaanu isticmaalaynaa Kali Linux oo virtual computer ku jira. Tabcan waxaa muhiim ah in mar walba aan isticmaalno versionka ugu dambeeya 2017.1 la yiraahdo oo Kali Linux 2 Sana la yiraahdo. Waa inaan isticmaalnaa si aanu ku weydiin update oo inaad ku samaysaa. Ugu horeyn terminalka ayaan furayaa. Si aan u samayno payload waa inaan diyaarsanaa payloadkaasoo aan u isticmaali doono in Beefka lagu soo kixiyo. Marka waxaan isticmaalayaa MSF Venom oo aan naqaanay oo casharo badan aan kusoo aragnay. Marka hadda waxaan filayaa ardayda Solo Groups inay si fiican u barteen qaabka payloadka loo sameeyo. Waxaan leenahay Windows, waxaan isticmaalaynaa Meterpreter ayaan isticmaalaynaa, kadibna waxaan isticmaalaynaa reverse ayaan isticmaalaynaa, reverse_TCP oo ah protocolka. Marka waan sii raacinayaa si aanu u kala harin. Shaqal dheere ayaa waxaan leeyahay lhost equals, lhost waxay la mid tahay IP addresska. Marka waxaan u baahanahay computerkan aan isticmaalayno. Marka waxaan furayaa terminal, new ayaan leeyahay. Halkan waxaan ku qorayaa keliya if ayaan ku qorayaa, small letter, ifconfig ayaan ku qorayaa. Marka IP addresska waa 192.168.50.167. Kan uma baahni. Marka halkan ayaan ku qorayaa 192.168, 168.50.167 ayaan ku qorayaa, kaasoo ah IP addresska. Waan ka sikanayaa shaqal dheere. Waxaan leeyahay albaabka laga soo galo wuxuu la mid yahay, waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan 445 ayaan ka dhigayaa, ama port aan isley way furan yihiin. Kadibna waan ka sikanayaa, small letter ayaan isticmaalayaa, x ayaan ku qorayaa iyo backkan slashkan sidan back ayaan ku qorayaa. Waan ka sikanaya, waxaan leeyahay rootka desktop iyo dhig ayaan leeyahay, desktopna capital ayaan ku bilaabaya, desktop ayaan leeyahay. Marka magacii aad doontada ugu yeeraysaa. Magaca haddii aan doono payload ayaan ugu yeerayaa, haddii aan doono waxaan ugu yeerayaa update .com update exe, si aan loo dareemin. Marka si payloadkan u xaqiijiyo, mar walba waxaan ka dhigayaa payload ayaan ka dhigayaa .exe ayaan ka dhigaya, laakiin adiga isticmaalaha waxaad ka dhigi kartaa wixii aad doontid oo aan loo dareemin. Dabcan payload dadka IT-ga yaqaana hore ayay ka fahmayaan, laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa in wax kaloo ka duwan aad ku samaysid. Enter ayaan leeyahay. Isla markiisaan ku arno desktopka wuxuu iisoo dhigay payloadkii ayuu halkan igu soo diyaariyey oo si toosa u shaqeynaya. Marka waxaan furayaa terminal kale ayaan furayaa, halkan ayaan soo dhigayaa si loo arko koodka iyo waxaan qorayo. Laba jeer ayaan zoom inaan leeyahay, kan kale ha iska furnaado. Waxaan furayaa iminka beefka terminalkiisa, control panel ayuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay cd ayaan leeyahay, waan ka sikanayaa, /usr ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay /share, waa meeshuu ku jiro uu kaga jiro systemka. Kadibna waxaan leeyahay beef ayaan saan u qorayaa -xxx, tan waan naqaanaa, marar badanna waan aragnay casharo kala duwan. Slash saan markuu yimaado halkan ayuu soo fadhiisanayaa. Kadibna waxaan ku furayaa dot slash backward, waxaan leeyahay beef serverka isagoo code ah. Wax yar kadib ayuu furmayaa. Marka waxaan u baahannahay waxyaabo kala duwan oo halkan kusoo baxaya in aan isticmaalno. Wait for a second ayuu ku leeyahay. Tusaalahaan isticmaali doono waxaa ka mid ah, indhaha si fiican u qaban, labadan 192.168.50.167 oo ah serverkaan isticmaalayno, 3000 hook javascript. Javascriptgan waan u baahanahay marka dambe code HTML aan diyaarino. Kanna waa cPanelka ama UI panelka. Labadan ayaan u baahanahay. Marka labadan mar walba waxaa muhiima in lagu qabto. Waxaan tegayaa terminal kale ayaan furayaa iminka. Marka saddex terminal ayaa noo furan. Halkan ayaan soo dhigayaa. Waxaan leeyahay mar kale zoom in, waxaan leeyahay zoom in. Waxaan furayaa MSF console oo aan naqaano. Enter ayaan leenahay. MSF console waxay noo keenaysaa oo norsiisa exploit saan u samayn lahayn iyadoo isticmaalaysa handle. Marar badan ayaan aragnay kan. Marka arday walba oo shabakada ku jira ama YouTube ka daawanaya videogan, qaabka loo raaxo aad ayuu u fudud yahay, sababtoo ah marar badan ayaan aragnay qaabkan aan samaynay. Marka kuwan waa local conversion. Haddii laga dhigo ama la bedelo, wuxuu isu bedelayaa tabcan mid meel walba laga soo geli karo. Marka koodka si aan isugu wareerin, waxaanu ka dhigaynaa halkan ayaanu dhigaynaa kan MSF ka halkan yaala. Markuu sidan usoo baxo, waxaad leedahay isla kuwii ayaad raacaysa, use ayaad leedahay, exploit ayaad leedahay, exploitka kaasoo ah multi waan naqaanaa. Kadibna slash waxaanu leenahay handler oo sidan ah. Enter ayaan leeyahay. Isaga ayaasaan igu soo saaray. Markuusaan usoo saaro, waxaan leeyahay show options ayaan leeyahay. Options wildcard. Wildcard waxaa la yidhahdaa waxyaalaha layska alifi karo oo la oran karo haddii aad wax ka helay sidoo kale. Marka wildcard ma doonayno inaan isticmaalno, waxaan isticmaalaynaa payload ayaan isticmaalnaa. Waxaan leeyahay set payload ayaan leeyahay oo shaqalka dheer uu ku qoran yahay. Waan ka sikanayaa. Waxaan leeyahay isla key Windows ayaan leeyahay, Windows slash meterpreter ayaan leeyahay oo sidana. Marka waa muhiim qaabka aan u qorayo in aan raacno meterpreter. Kadibna waxaan isticmaalayaa tabcan reverse ayaan isticmaalayaa underscore protocolka networka. Enter ayaan leeyahay. Wuu ii soo saaray. Markuusaan igu soo saaray, waxaan leeyahay sidii set lhost ayaan leeyahay, kaasoo ah 192.168.50.167 haddii aan xasuusto. Kadibna waxaan leeyahay enter. Waxaan leeyahay set lport. Isla portiga ayaan isticmaalaya, kaasoo ahaa 445 ayaan isticmaalaya portigaas. Enter ayaan leeyahay. Iminka waxaan leeyahay show options ayaan leeyahay. Wildcard ma doonay wildcard inaan isticmaalo, waan ka dalboodaya. Kadib waxaan leeyahay exploit ku samee. Waa kan handlerka oo payloadka noo soo qaadaya ama eegaya haddii lagu soo xirmo oo wax walba oo macluumaad halkan kuu soo gelaya. Wuxuu sugayaa keliya gacan uu qabsado, islamarkaana systemka toos ayuu hacking u noqonayaa. Marka iminka waxaan diyaariyey oo noo yaala, kuwan hoos noo yaalan ma xirin, waxaa noo diyaarsan HTML, hypertext markup language, oo JavaScript koodkii aan aragnay aanu isticmaalayno. Kadibna waxaanu doonayna inaan sameyno fake download Adobe Flash update si uu u noqdo. Qaabkan waa qaabka ay u isticmaalaan dadka hackeriska ah ee kombyuutarada flashka usoo dira. Waxaana hubaal ah dad aada u fara badan oo ardayda ka mid ah in arrintan ay ka hortimid. Marka waxaan tegayaa place ayaan tegayaa, waxaan tegayaa computer ayaan tegayaa, waxaan tegayaa variableka meeshan ku yaallo, waxaan tegayaa www Apache waan isticmaala marka dambe iyo HTML ayaanu tegaynaa. Marka ugu horeyn payloadkan ayaan soo qaadayaa, halkan ayaan kusoo jiidaya. Wuxuu fadhiyaa variable www html ka ayaan saan ugu soo jiidaya. Kadib waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay, open with other application ayaan riixayaa. Waxaan leeyahay Leafpad ku fur ayaan leeyahay. Haddii Leafpad halkan aan oolin, view all application ayaa leedahay, halkan ayaa kasoo saaraysa. Marka waa ii xulan yahay kan. Waxaan leeyahay select ayaan leeyahay. Waxaa ku jira kuwii ku yimid ayaa ku jira. Waxaad tegaysaa edit ayaa tegaysaa, select all ayaa tegaysaa, delete ayaad leedahay. Marka sidan uu noqdo, kan waan iska xirayaa, waxba kuma jiraan. Marka kii hadda aan furan ayuu noqonayaa open with other application. Kan haddii aan furo, waxaad ku arkaysaa kii hadda aan furnay waxba kuma jiraan. Marka index.html kan waan xirayaa. Iminka waxaan furayaa Leafpadka ayaa marka la furayaa ama editor kale. File ayaan leeyahay, open ayaan leeyahay. Waxaa ii diyaarsan HTML script halkan iigu diyaarsan. Laba jeer ayaan saan u furayaa. Waxaan leeyahay edit, select all, right click, copy ayaan leeyahay. Kan waan iska xirayaa. Markaan iska xiro, isla meeshii HTML ka hadda delete aan ka sameeyey oo wixii aan ka tirtiray ayaan right click aan leeyahay. Waxaan leeyahay open, isla Leafpad ayaan ku furaya ugu fudud. Halkan waa eber saa ku aragteen, paste ayaan ku leeyahay. Marka codekan aan diyaarinay oo aad aragtaan waa very simple HTML code. Waxaana la socda saa ku aragtaan JavaScriptna waa la socdaa oo kan ah oo meeshu ka yimaadan aan arki doono. Marka waa HTML madaxii. Titlekii waxaan ka dhignay kaliya Adobe Flash oo soo bixi doona. Script source halkuu ka imaanaya? Wuxuu ka imaanaya HTTP 192.168.50.167 oo ah IP addresskeena iyo 3000 hook.js. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid oo halkuu ka yimid 3000 kan. Haddii halkan hoosaan u dego, waxaan furaya meeshuu ka imaaday. Mar labaad ayaan furayaa, mar saddexaad ayaan furayaa. Wuxuu ka yimaaday halkan ayuu ka yimid. Waad ujeeda hookga ama kan ku xirmaya hook, waxyaalaha soo qabsada ayaa layidhahdaa ku xirmaya. URLkiisa waa HTTP 192.168.50.167 3000 hook javascript oo diyaar ah ayuu ka yimid. Marka dhankaas ayuu ka imaaday. Marka haddii aan sii ku laabto, isla meeshii aan ku laabto, kaas waan fahnay. Headka body centerka ayaanu dhigaynaa. Imageka marka image ayaanu doonaynaa, sababtoo ah kan waa scriptigii. Imagekaas waxaa la odhanaya magaciisa source adobe jpeg. Marka halkuu ka imaanaya imageka? Inaga waa in aan keena imagekan. Waxaan tegayaa dhanka iyo Firefox ayaan tegayaa. Waxaan ku qorayaa halkan keliya Adobe Flash Player ayaan ku qorayaa. Isaga asaan igu soo saaray. Kadibna waxaan leeyahay images ayaan leeyahay. Flash qurux badan ayaan raadinayaa, Adobe Flash Player. Marka halkanan ayaad ka eegaysaa Flash Playerka is leedahay dadku wuu soo jiidan karaa iyo kiu noocu ahaadaba ama kan update ka dhigaya. Marka kan oo kale haddii sanaan u furo, waxaan leeyahay Flash Player fiican, Adobe Flash Player. Right click ayaan leeyahay, waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Imagekan waa in aan save garaynaa. Marka HTML ayuu ku save garaysmaya. Halkan waxaan ka dhigayaa keliya small letter Adobe ayaan ka dhigaya. Marka waa inuu ku jiraa variable www html ka, waa inuu ku jiraa adobe jpeg, waa inuu ahaadaa. Save ayaan leeyahay, meesha ayuu galay. Iminka haddii aan ku laabto isla codeka, haddii aan ku laabto source, wuxuu ku dhex jira adobe jpeg. Magacana wuxuu noqonayaa Adobe ayuu noqonayaa. Cabirkiisa ama ka sii weynee ama ka yaree, widthka dherarka, length dherarka iyo widthka balaca san ayuu noqonayaa. Marka waxaa kaloo raacsan input type noocuu yahay waa button. Nameka waa button download ayuu noqonayaa. Value wuxuu noqonayaa update. Marka updatekan waa qoraal hoos yaala ayuu noqonayaa valuega buttonka la riixayo. On click haddii la riixo, wuxuu la mid yahay windows open. Haddii la riixo updateka, windowga waa in uu soo qabtaa oo uu furaa. Wuxuuna soo furayaa payload exe ayuu soo furayaa oo download ah. Haddii kale false soo celi ayuu leeyahay, wuuna soo xirayaa. Hoosna waxaa ku yaala shabakadeena solaport.com oo iyadoo madow ah oo dhexda taala h1 ah ayaa meesha ku taala. Marka qaabkaas ayuu u shaqaynayaa sida lagu soo qabto oo la isugu daro. Marka iminka waxaanu doonaynaa in flashka imageka waxa dhan aan isku wada darno oo aan samayno qaabka u shaqaynaya inaan aragno. Marka waxaan tegayaa kan, waxaan leeyahay waan kaydiyey saan filayo. Haddii aan yidhaahdo save, ma kaydin weli. Save waa inaad tidhaahdaa, isla meesha ayuu galay. Marka haddii aan tago places, aan ku laabto computer, waxaan tegaya variable www html-ka dhexdiisa waxaa ku jirta filekii hadda adobe jpeg index html oo ahaa. Haddii aan mar kale aan idin tuso koodkii hadda aanu ka hadalnay oo kan ah oo ku jira oo idinkana isticmaali kartaan, iyo waxaa kaloo ku jira Payloadka iyaasaan ugu jira. Marka maxaa dhacaya haddii aan tusaale ahaan laba jeer aan riixo, right click aan ku samaynin, oo aan idhaahdo waxaad ku furtaa Firefox? Waad arkaysaa, saan ayuu kusoo baxay. Waad ujeedaa soloport.com kii aan ku darnay. Update daan idhahda, maxaa dhacaya? Isla markii wuxuu leeyahay payload exe ma save garaynaysaa? Payloadkana waa virus, maaragtay, background trojan ah oo wax alla wixii computerka ku jira markaa xadaya. Marka kan hadda dooni mayno, waxaan leenahay waanu xiraynaa, kanna waanu xiraynaa. Marka iminka si aan usoo saaro Beef Control Panel, waxaan ku laabanayaa meeshii noo yaro furneed oo halkan ah ayaan ku laabanayaa. Saanaynu furayaa, waxaan dushiisa tegayaa intii aan furay. Hadda eg, halkii mar aan furay saan ayuu soo qabsaday isla markii. Waxaan tegayaa cPanelka dushiisa, kan ah 3000 UI panel ku qoranta. Right click ayaan leeyahay, open link ayaan leeyahay. Iminka markaan idhaahdo, wuxuu sameynaya beefka san ayuu furaya, 192.168.50.167 UI authentication. Marka usernameka waa beef oo shaqal hoosaa, kan kalena waa beef isagana. Haddii aad doontid waa bedeli kartaa, laakiin lama baahin la bedelo. Waa beef beef oo sidaan u qoran, labadaba cap small letter, kan waa small letter, waa isku mid. Login ayaan leeyahay. Marka cPanelka ayuu ku xirmay. Isla markii waxaan aragnaa 192.168.50 kan oo noqon doona kan isu bedela IP address caadi ah oo computer kasta marka lagu jabsan karo. Marka intaanan kan sii gelin, waxaanu sameynaynaa, waxaan aadayaa terminal kale ayaan furayaa oo kan ugu dambeeya. Waxaan leeyahay view zoom in, view zoom in ayaan leeyahay. Apache ayaan furaya iminka oo ah web serverka si uu ugu shaqeeyo. Services, Apache 2 waan ka sikanayaa, start ayaan leeyahay, enter ayaa leedahay. Wax yar waa inaad sugtaa, waxbaa ka dhaqaaqin ilaa uu ka soo baxo. Iminka appka Apache 2 wuu shidan yahay, hore ayuu ka shaqaynayaa. Marka markuusaan u shaqeeyo, waxaanu aadaynaa dhanka iyo browserkii. Haddaan aragnay ayaanu aadaynaa sida noogu furan. Mid kale ayaan furayaa iminka. Markii sanaan u furo, waxaan leeyahay 192.168 dot, waxaan leeyahay 50.167 ayaan leeyahay, enter haddii aan idhaahdo, waxaad aragtaan iminka inuu si toosa ugu xiran yahay oo uu soo baxay kii dhanka IP addresska ahaa. Marka IP addresskan waxaad arkaysaa inta badan, haddana waan arki doonaa. Marka kan waa kii aanu gelinay, kii aan downloadka aan ku samaynay ayaa halkan saan u yaalla. Wuu furmaya automatically, wax walbana wuu samaynaya, wuuna ku xiran yahay. Marka halkan ayaa aadaya beef. Marka beefka uu halkan saan u yimaado, dhankan tabcan waxaa noo furan Adobe Flash, wax kale kuma jiraan. Marka dambe waxaanu arkaynaa qaabka hackerska ay usoo dhex galaan, islamarkaana update ay kugu soo diraan. Kan dusha ee online-ka ah, online browser-kan ah ayaa dushiisa ayaa tegaysaa. Isla markii waxaa kuu soo baxaya dhammaan macluumaadkiisa aad ku aragtaan oo operating systemka computerkaas, IP addresskiisa, iyadoo aan logeyn hacking lagu sameeyey. Logs ayaa taalla halkan, inta jeer la isku dayay in lasoo galo, riders, xx rays, ipec, nooc walba ayaa ku taalla. Commands ayaanu tegaynaa. Markii aan tagno, waxaa ku yaalla browserka inta meelood ee laga soo galay, inta meelood ee wax lagu sameeyey. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysay social engineering titleka, halkan hadday ku xiran tahay computerka qofka laga hacking gareeyey camera, halkan ayaad ka bedelaysaa, kaasoo ah in loo diro in order to work programming framework website using you need to allow in settingka. Waxyaabahan ayaa laga hadlaya. Hadday kuu soo boodaan, waa inaad iska ilaalisa, aad eegtaa meesha ay ka yimaadaan mar walba. Marka haddii aan ku laabto halkan browser, waxaan tegayaa social engineering ayaan tegayaa. Fake flash update inta badan dadka ma eegaan, halkan ayaa laga soo galaa. Meesha ugu dambeysa oo labada dhibic ay ku qoran tahay ayaan ka dulboodayaa. Waxaan u laabanayaa gadaal, waxaan ku qorayaa 192.168.50.167 oo ah IP addresskana. Inta kale siisayd ku dhaafaysaa, waa updateka kan kuu soo baxaya. Kanna gebi ahaan waa la masaxaya, waxaa lagu qorayaa http://192.168.50.167 ayaan ku qorayaa oo ah IP addresskan isticmaalno. Marka kan wuxuu sameynayaa, intaan rin execute, waxaan aadaya dhankan, waxba ma yaalan. Update haddaan idhaahdo, waxaa soo baxaya kii ahaa payloadka. Marka magaca ka bedel mar walba, wax kale ka dhig si aan loo dareemin. Cancel ayaan leeyahay. By the way, kan mana dareemayo, ma arkayo, antiviruska ma arkayaan. Marka isagoo sidaa haddii aan ku laabto oo kan aan hadda aan ku darnay aan yidhahdo execute aan ku sameyno, halkan ayuu soo fadhiisanaya. Dushiisa ayaan tegayaa, waxba kuma jiraan. Halkan haddii aan tago, waad ujeedaa isla markii uu soo baxay. Marka kan ayaa dadka u soo baxa.
Inta badan waad aragteen, wuxuu leeyahay "An update Adobe Flash Player is available." Marka qofkaan aqoon waxaa dhacaysa isla markii inuu yidhaahdo install ku samey, uu yidhaahdo kan ayuu riixayaa. Waxaa dhacaya systemkii halkan ayuu geynayaa. Markuu geeyo, waxa kaloo sameynaya waxay tahay update sameeyaa la leeyahay. Marka update samee la yidhaahdo, open uu yidhaahdo, way u dhammaatay qofkaas. Isla markii wuxuu furay dhankii loo baahnaa viruski. Wuxuu leeyahay "An error code loading archive", iska xir. Marka wuxuu leeyahay error ayaa dhacay, waxba kaama gelin, laakiin adigu waa lagu helay oo dhammaan wixii macluumaadkaaga ahaa halkan oo serverka ah oo dhankana waxay kaloo soo gelayaan dhankan oo browserka haddii aan aado waxay soo gelayaan halkana way soo gelayaan, sababtoo ah iminka waxaa lagaa haystaa computerkaagii ayaa la maamulayaa, detailskaagii, logskaagii, meeshaad ka soo gashay, commands, exploit wixii lagu sameeyey, inta meelood ee laga soo galay, xitaa Skype-kaaga haddii uu jiro, meeshaad ka gashay, magacii, usernamekii aad ku qortay, waxyaabihii oo dhan halkan ayay soo galaan. Metasploit inta ku jirta, browser outbound, networking, social engineering. Haddii aan eegno kan fake extension oo kale haddii loo dirayo, qaabkan ay halkan looga diraa. Marka wax walba halkan ayay soo galeen. Kan unbaad riixaysaa oo ah kan online-ka ah oo qofka uu ku jiro. Wax walbana halkan ayay kuu soo gelayaan. Aada ujeedaa computerkan, isla computerkan ku isticmaal. Marka computer kale haddii loo diro oo qofka uu ku furo, sidan ayuu noqonayaa. Wax walbana way soo gelayaan. Xitaa waxaad u isticmaali kartaa in iPeg aad u isticmaashid qaabkan isu pifka firewallka ku gudbay, hooked browser kan ayuu soo galay. Kadibna hostiga aan ku xiranahay ayuusaan usoo galay, meelahu soo kala marayo. Marka wax walba halkan ayay kuu soo gelayaan, halkan ayaad ka isticmaalaysaa, waana qaabka ugu fudud ee loo isticmaalo. Marka intaan ka bixin, waxaan doonayaa mar walba haddii uu kuu soo baxo, tusaale ahaan haddii kan aan furo, mid kale aan furo oo aan raadiyo tusaale ahaan Adobe, oo aad istirahdid Adobehan ma sax baa mise waa qalad, hadduu kuu soo boodo, waxaa lagu garanayaa in markii dushiisa la tago. Horta ugu horeyn waa in uu ku yaalla Adobe qaabkan uu yaalla, waa qaabka keliya looga hortago. Laakiin waxa hadday kuu soo boodaan ama aadan hubin, dushiisa ayaasaan loo tagaa. Inta indhaha ku qabta meeshan hoose ee nambarada ay ku yaalla indhaha ku qabta. Dushiisa haddii la tago, waxaad ku arkaysaa get.adobe.com. Haddii aad aragtid, waa mid genuine ah ama original ah. Laakiin waxaa dhacda mararka qaarkood in websiteya qaarkood oo fake ah ay soo baxaan. Meesha ugu dambeyso kale haddii aan tago oo aan la hubin ay soo galaan. Marka haddii kuwa ay soo galaan Adobe Flash update oo kale ay saa usoo baxaan, waxaa dhacaysa in uu yahay mid hacking lagu sameynayo oo la doonayo in lagaaga jabsado computerkaaga. Marka lama aqbalo wixii kuu soo booda, lama aqbalo. Tusaale ahaan kanoo kale aqoon uma lihi kanoo kale. Marka haddii dushiisaan tago, waxaad aragtaa tanka online, waxyaalo kale ku jira. Marka update-ka required ku leeyahay, layskuma hadlayn karo. Marka waa qaabkaas qaabka keliya ee loo samayn karo iyadoo la isticmaalayo PEAF update-ka ay u sameeyaan, islamarkaana ay ku jabsadaan shabakadaha kala duwan iyo kombyuutarada guryaha yaalla iyo kuwa xafiisyada iyo iskuullada loo isticmaalo.